Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Soomaali Free Pips. Walaalayaal, maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay arintii aynu hore ugu soo hadalnay oo barteen Telegramka aan soo dhignay, oo ahayd in aan idinla wadaagi doono wax aad iyo aad muhiim u ah oo yani markaasi qof walba markaas beginner ah ama qof smart ha ahaado oo anficayso, oo dad badan ay lacag ugu qaataan si yani waxaas ay u helaan. Waxaasna wax kale maahan, walaalayaal. Telegramkayga haddaa ku tuso, waxaa ujeedid waxaa waa signals ee bixinayso shirkadda Pocket Option ee bixinayso weeye. Signaalada marka waxay leeyihiin waxa la dhaho accuracy ayay leeyihiin, oo hadda halkaas ujeedid accuracy waxaa laga wadaa macnaha kalsooni ayaa laga wadaa. Macnaha signaalada ay bixinayaan marka adayaa dooranaya marka kalsoonideeda heerka ay gaarsiisan tahay. Si ay u kalsooni badan yihiin ayayna u kala soo daahid badan yihiin. Marka accuracyga hadda signalkan ujeedin waa 89%. Marka insha Allah waxyaabo fara badan oo markaas signaaladan sidaa ku heli lahayd iyo sidii yacni markaasi yacni oo akoonkaagii yacni markaasi ugu dabaqi lahayd marka signaalka ah aragtid sida u qaadan lahayd, insha Allah waa ku tusi doonaa. Balse inta aynu mowduuca muuqaalkani u gudagelin, waxaasi xushmad iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay kaaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garayso, liketa aa noo saarto, wixii aa fahmi waysana commentiga aa nala wadaagto insha Allah. Iguna qaato insha Allah. Saaxiib yaal, samboora dhibay xoogaa, waxaa waa iska hergabsanahay oo samboora ahaayo. Marka sidii hore maa xataa codkii waa isbedelay. Marka aad iyo aad ugu xumahay ayaantan muuqaal waxaa soo duuba waxay ahayd madax xanuun ka bixi. Marka aad iyo aad ugu xumahay, saaxiib yaal. Insha Allah muuqaaladeeni sidooda nooga sii socon doonaan insha Allah hadduu Ilaah idmo. Okay saaxiib yaal, halkaan saa ujeedin saaxiib yaal, waxaana ujeedin waa maanta kaligeeda, maanta bisha 9 eed sooma, 9-ka Juun mujeeda halka kore, halkaas kore mujeeda 9-ka Juun. Maanta kaligeeda waa maanta kaligeeda inta signal oo yacni markaas la bixiya arag day. Waxaa ujeedaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14 signal waa maanta kaligeeda waayaa saaxib yaal, maanta kaligeeda. Marka waxaan saaxib yaal ujeedin waa wax aad iyo aad muhiim u ah qof walba oo dhalinyaro ah. Signaalada marka waa ku kala fahamsiin doonaa qaabka signaliska oo yacni kalsoonidooda loo badsado, qaabka kalsoonidooda loo yareysto, qaabka dhexdhexaad looga dhigo. Insha Allah muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa. Okay, haga hordhicin. Okay, ugu horeyntii horta ani hadda waxaa sameynayaa si aa signaaladan u helo, waxaa sameynayaa delete iska leeyahay, waxaa dhan delete iska leeyahay. Akoon aan hore lagu sameynin aa ku sameyn doonaa saaxiib yaal insha Allah. Asla daawano akoon aan hore lagu sameyn aa ku sameyn doonaa. Haddii hore aa u samaysatay oo kuu samaysan yahay, laakiin hadduusan hore kugu samaysan, insha Allah muuqaalkaaga waa daawo. Okay, ani hadda waxaa iska leeyahay delete iska leeyahay, delete and block ku qabanaa. Okay, wax dhan way baxayaan, fiiriya, delete all aa leeyahay, wax dhan way iga bixin hadda. Okay, waxay dhan way iga baxeen. Okay, hadda waxaa sameynaya marka dhexda iska taabanaya. Waxaa sameynaya marka waxaa soo kacsanaya akoonkeyga Pocket Optionkaa soo kacsanaya. Adiga akoonkaaga ayaa soo kacsanaysa arealka. Aniga hadda waxaa ku sameynaya akoon aan hore loogu sameyn aa ku sameynaya. Okay, waxaa taabanaya Pocket Optionkeyga. Markaa taabto akoonkan hore ma loogu sameyna. Marka waxa hadda aan ku sheegayo marka waxaa sameynaysaa ugu horeynta waxaad tegaysaa qaybta profilekaaga ayaa tegaysaa. Marka qaybta profilekaaga ayaa tegaysaa. Profilekaaga markaad tagtid, waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay market. Market markaad taabatid, waxaa kasii dooranaysaa halka ay ku qoran tahay market. Okay, market markaad taabatid, waxaa kuu soo bixi doona walaalayaal wejigan ayaa kuu soo bixi doona aa ujeedin, interface ayaa loo yaqaanaa. Okay, hoos ayaa usoo wadi doontaa. Marka hoos ayaa usoo wadi doontaa, kadib waxaa ku xilanaysaa meeshay ku qoran tahay bots. Botskaas ayaa taawanaysaa. Botka markaad taawatid, hoos ayaa usoo wadaysaa. Halkan waxaa kaaga soo muuqanaya marka Telegram bot waxa la dhaho ama Telegramkii oo yacni markaas shirkadda iska lahayd oo officialka ahaa ayaa halkan kaaga soo muuqanaya. Okay, kadib waxaad samaynaysaa activate ayaa leedahay. Activate markaad taawatid, siduu kuu wado wuxuu ku geenaya Telegramka, wuxuuna kuu soo furayaa Telegram botka ee shirkaddu leedahay. Okay, marka ugu horeyntii marka waxaad samaynaysaa adiga waxaad taawanaysaa restart ayaa taawanaysaa. Okay guys, restart markaa dhahay wuxuu ii soo saaray qoraalkan ayuu iisoo qoray. Start markaa dhahay waxaa iisoo saaray qoraalkan oo ah wuxuu kuu sheegayaa horta koodar uu kusoo dhaweynaya. Wuxuu kuleeyahay kusoo dhawaa Pocket Option official signal bot service. Okay, signaalo marka adi haddaa inta badan signaalo lacag u bixin jirtay, maanta kadib signal ma u baahneed in aad qof ka iibsatid, uma baahnid inaad yacni qof u hoos fadhiisatid inuu signal ku siiyo. Maanta kadib waa ka maarmaysaa. Okay, Signaalada yani markaas qofkaa ka iibsanaysa, xataa haddaadan ogeyn qofkan in signalkiisa accuracy fiican aysan lahayn, adiga ayaa maanta gacantaada ku dooranaya signalka aad rabtid accuracygooda ama kalsoonidooda. Adigaa badsan kara, adigaa yaraysan kara. Insha Allah muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa. Ugu horeyntii, saaxiibyaal, waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay menuga ayaa taabanaysaa. Menuga markaad taabato, waxaa ka dooranaysaa, hoos ayaa usu soconaysaa. Horta halkan waa wadwadi kartaa, ma fahanti? Hoos baad usu soconaysaa, waxaa ka dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay configure bot setting. Halkaas ayaa taabanaysaa. Marka aad taawatid, macnaha hadda waxaa dultaagina waxay tahay botka yacni settingkiisa iyo qaabkiisa inaan saxnaa rabnaa. Okay, waxaa samaynaysaa marka meesha ugu hore, meeshaas mujeedaa, meeshaas ay ku qoran tahay expiration, meesha ku qoran tahay mujeedaa, waa timeka oo markaasi yani signalkaas aad ku qaadanaysid. Tusaale, 5 minute maa rabtaa inaad yani candlelada lagaa siiyo oo timekaaga 5 minute oo kuu noqdo? Ma waxaa rabtaa 1 minute inaad yani oo markaasi oo faa'iidadeeda ku xiratid? 2 minute maarata inaad faa'iida ku xiratid? Marka adigaa dooranayo. Okay, hadda waxaa sameynayna marka expirationkaasa taabanaya. Okay, expiration markaa taabto, aniga time frame ugu fiican aan kugula talinaya waxay tahay 5 minute inaad qaadatid ama 2 minute ama 3 minute, saddexdaas midkood inaad qaadatid, sababtoo one minute waxaa laga yaabaa intaad sii socotid oo akoonka ay sii furaysid inuu waqtiga kaa dhaco, laakiin 5 minute koo kale waa best, waqtigii kaama sii dhacayo oo macnaha time fiican haysataa. Hadda waxaa laga yaabaa inuu qadka kaa xumaado. Marka tradeka 1 minute aad ka dhigatid, applicationka intuu wareeganayo waqti waa kaa dhacay, timekaas waa kaa dhaca, macnaha bes waa haddaa lacagtaas aa gashin oo ku khasaaraysaa. Marka signal sidiisa waxaa lagu qaataa waxay tahay on time aa lagu qaataa. Marka signalka buy u qaada lagu dhaho, hore ka bixaysaa, hore ka gelaysaa, waqti dhan iskama dhuminaysid. Okay, marka ada waxaa samaynaysaa, marka waxaa ka dhiganaysaa timeka 5 minute ama 3 minute, labadaas ugu fiican. 2 minute waa normal waa. Okay, marka aniga waxaa ka dhiganayaa 5 minutekaas ayaa ka dhiganayaa. Okay, hadda expirationka yani markaasi candleladu yani faa'iidadeed waxay igu xirayaan waxaa weeye waa 5 minute waay. Okay, sidoo kale waxaa u baahanaa waxay tahay inaa iska saxo accuracyga ama kalsoonida. Kalsoonida inaa iska saxo, kalsoonida ku sixi karaa, waxaa taabanaya accuracy meesha ku qoran tahay ama kalsoonida oo signaaladaas aa ku qaadanaya. Okay, signaalada kalsoonidooda marka waa kuwana, saaxiibayaal. Waxaa ugu kalsooni badan oo ugu fiican waa 95% signal ah oo kalsoonidii 95% ay tahay in lagu siiyo oo lagu soo diro. Mise ma waxaa rabtaa 90% signal ah in lagu siiyo? Mise ma waxaa rabtaa 85% signal ah in lagu siiyo? Mise 80 aa rabtaa? Okay, intaa waxay kasii hoosaa marka 75, 70, 65, 60. Intooda kalsoonidooda waa normal. Okay, laakiin waxaa kugula talinaani waxay tahay labadan, 95ta iyo 90ka inaad qaadatid. Okay, haddii yacni labadan aad sugi karin, 85ta ku darso. Intaas ha dhaafin. Wix intaan ka dambeeyo iska daa, intaa wixii ka dambeeyo iska tahataawan. Okay, marka waxaa sameynaya, markaani waxaa sameynaya 95ta taawanayaa. Markaa taabto 95tii, macnaha boqolkiiba kalsooni 95 ah ayaa laii soo diri doonaa camal bay ka dhigan tahay. Haddana 90kii baa taabanaya. Okay, haddana waxay ka dhigan tahay 90% signal kalsoonidiisu ay tahay baa heli doonaa. Haddana 85 baa taabanaya. 85 maxay ka dhigan tahay? Waxaa helayaa signal 85% kalsoonidiisu ay la eg tahay. Okay, hadda saddexdaas waa yacni ku programsaday. Okay, waxaa kaloo sameynayaa auto tradeka ayaa taawanaya. Auto trade ayaa taawanaya. Auto trade markaad taawatid kadib, waxaa leedahay off ayaa iska leedahay, off ayaa iska leedahay auto tradeka. Off markaad dhahdid kadib, waxaa iska leedahay meeshaan aa ujeedi, saaxiibyaal, close ayaa taawanaysaa. Marka close ayaa taawanaysaa. Close markaad taawatid kadib, waxaa sameynaysaa meesha ay ku qoran tahay menuga ayaa tegaysaa markaa. Okay, ila soco oo keliya. Menu markaad tagtid, waxaa kasii xulinaysaa meesha ku qoran tahay start the bot signal. Okay, meeshaas aa ujeedid ayaa taabanaysaa. Meeshaas markaad taabatid, maxay ka dhigan tahay? Signaalada markaas ii bilow weye. Macnaheedu waxaa weye signaaladu hadda diyaar baan u ahay inaa qaato ee ii bilow. Wixiiga waa adjust garaysta oo wixiiga waa isku aadistay, wax walba u baahana waa kugu sheegay. Okay, ii bilow signaalada inay siisid.
Okay, signalska ayaa taabanaysaa. Marka start the signal bot ayaa taabanaysaa. Okay, hadda saaxiib yaal, sidaan ayay kugu programsan tahay oo sidaan ayaad yacni markaasi yacni waxaaga iskugu aadisatay. Hadda iyo wixii ka dambeeya marka waxaa yacni halkan aad ka helaysaa marka signaalo iska daba xiga oo qurux badan oo 95, 90, 85% kalsoonidoodu ay tahay ayaa halkan ka heli doontaa. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, marka signalka halkan aa ka helo, qaabkee signalkaas lacag ugu samayn karaa, ugu faa'iideysan karaa? Okay saaxiibayaal, halkan waxaa kugu tusi doonaa tusaalaha ee markaasi aa ku qaadan lahayd trade-ka marka signalka halkan lagaa siiyo ama botka signalka oo ku siiyo. Tusaalahana ujeeday saaxiibayaal waa tusaale buy ah. Okay, marka signalka oo botka ku siiyo qaabkan ayuu u yaalaa. Macnaha falaartaas haddii ay kor u jeedo oo afkeeda korkor u aadan yahay, macnaheeda maxaa waaye? Suuqaas korkor u raac camal waa, ama buy u raac ama higher u raac camal waa. Okay, haddii falaarta ay hoos u jeedo, macnaheeda waxaa waaye suuqa hoos hoos u raac camal waa, haddii ay falaarta hoos hoos u jeedo. Okay, suuqa lacagta yacni markaasi aa qaadanaysa ayuu kuu sheega. Wuxuu ku leeyahay asset ama lacagta waxaa waaye euro CHF OTC ya u dambeyso. Okay, lacagtaasi euro CHF OTC soo furo, waxaa u gashaa jihaha oo hoos hoos u gal ama jiha sell u gal. Lacagtaasi faa'iidada aa ka helaysa xitaa ku sheegaa, 90 senti ayaa ka faa'iidaysa camal uu ku leeyahay. Okay, $1 haddaa ku gashid, 90 senti ayaa faa'iidaysaa. Marka waxaa saas ku qaadanaysaa $1 iyo 90 senti ayaa ku faa'iidaysaa. Okay, waa fahmi kartaa. Sidoo kale lacagta kalsoonideedu waxaa waaye 85%. Okay, 85% waaye kalsoonideeda. Time frameka waa kii hadda expirationka soo doorana waaye oo ahaa 5 minute. Marka time frameka ama expirationka waxaa ka dhiganaysaa waqti oo lacagtaas aa ugu bixisid 5 minute. Marka had intii oo hadda oo ii sheega waa sameynayaa. Okay, waxaa screenshot waa, laakiin tusaale ku tusayaa. Okay saaxiibayaal, hadda waxaa ujeedaa inaan soo furtay akoonkeyga ee Pocket Optionka. Waxaa rabaa marka inaan ku fiiriyo qaybtan, waa qayb demo ah. Marka demoda ayaa ku baroobeynaya, waa baxayaa, signalka ayaa soo fiirsanaya. Marka lacagtaana ujeedid waxaa waaye, ugu horeynta maxaa laga rabaa marka signalka saa u heshid? Waxaa samaynaysaa lacagta magaceeda ayaa qoraysaa. Horta tilaabada koowaad aa qaadaysa euro CHF OTC waa. Okay, waa bixaysaa, waxaad tegaysaa akoonkaaga, qaybta lacagta ayaa tegaysaa. Kadib halkan waxaa ku qoraysaa euro CHF OTC. Waa kana euro CHF OTC, waa taasaa. Lacagtaas ayaa wuxuu ku dhahay hoos hoos baad u qaadanaysaa. Marka waa taabanayaa, fartaa ku taabanayaa, saan bay ugu soo gali doontaa. Waa laabanaya. Marka waxaas fiirinayaa, wuxuu dhahay lacagtaas waxaa ka faa'iidaysaa 90 senti. Okay, taasi waa isla fahanay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay inaad iska soo saxdid expirationka ama timeka. Waa bixaysaa, akoonkaagaa tegaysaa, timeka waxaa ka dhiganaysaa 5 minute. Mar walba timeka horta 5 minute aa ku ahaado. Okay, timeka ugu muhiimsan, mar walba timekaaga 5 minute ka dhigo. Waxaa sameynaysaa marka qaybtan ujeedid expirationka intaa laga saxaa, qaybtan laga saxaa. Okay, waxaa taawanaysaa marka meesha timeka ayaa taawanaysaa. Timeka waxaa laga yaabaa inuusan saanka ahayn oo saanka ayaa. Tusaale fiiri, waxaa kusaaya inuu saanka yahay laga yaabaa, calankaas inuu kaa saaran yahay laga yaaba. Marka calankaas hadduu kaa saaran yahay, timeka wuxuu kaa naqanaa saacado ayay kaa naqanaa. Marka mujeeda 20 saacadood iyo 51 daqiiqa wax saas. Adigana waxaas oo dhan ma sugi kartid. Marka waxaa samaynaysaa calanka naftarkiisa ayaa taawanaysaa. Marka calankaas ayaa taawanaysaa. Markaa taawatid, wuxuu ku noqonaa daqiiqado ayay noqonaysaa. Mujeeda meeshaas daqiiqado waaye ama sakiimo. Marka waxaa sii taawanaysaa halkan ee lambarada yani oo daqiiqadaha ay ku sawiran yihiin baad farta ku taawanaysaa. Kadib waxaa ka xulinaysaa inta daqiiqadood ama inta saacadood aa rabtid. Okay, aniga waxaa rabaa 5 minute, maadaama signalkeyga uu 5 minute yahay, 5 minute aa soo dooranaya. Okay, hadda wixii way daarsay. Marka jihada u gal liidhaa maxaa waaye? Falaarta inta uu aadan tahay hoos hoosay fiirinayso soomaan. Marka macnaheeda waxaa waaye suuqaasi waxaa u galaysaa sell baad u galaysaa ama lower baad u galaysaa. Okay, saa u taqaanid. Marka waxaa sameynayaa lacagtaa ku galaa. Marka anaa go'aansanaya. Okay, Waxaa rabaa ku galaa. Marka waxaa sameynaya tusaale $2,000 iska leeyahay. Marka sell iska leeyahay. Okay, horaa ka qaadanaysa adiga signalka madaahaysa. Ani inta hadda aa ku tusaya waa sharxaad, laakiin adiga waqti iska dhiminaysa, hore baad trade ka qaadanaysaa oo signalkaasi hore baa kaga faa'iidaysanaysaa. Okay, candleladana mideeda kale, candlelada waxweyn maahan. Candlelada 1 minute xataa ka dhigo, 30 second xataa ka dhigo, waxweyn maahan. Keliya waxaa lagaa rabaa inaad timeka iska saxdid, lacagtana aad yacni aad soo furatid. Mideeda kale, risk management inaad samaysid oo yacni suuqa kani 100% kalsooni maahan, waa 95, 85%, 90%. Marka waxaa loo baahan yahay risk management inaad samaysid, aadan iswaalin, maskaxda degsatid. Okay, waa hubaal markaasi inaad lacag sameynaysid. Qaybtan waa qaybta buyga loo qaadanaysa. Ujeedid, waxaa waaye falaadka waxay u taagan tahay korkor ayay u taagan tahay, saaxiibyaal. Marka labada ugu muhiimsan waa kana, labadan waaye: assetka ama lacagta aa qaadanaysid iyo expirationka. Okay, labadaas ugu muhiimsan, mar walbana iska fiirisid. Sidoo kale inaad iska fiirisid accuracyga. Haa, accuracyga waa muhiim. Lacagta aa trade ka qaadanaysid accuracygeeda haddii hore oo kugu saxnaa waaba kugu saxnaa, laakiin hadduu kugu saxnaa iska gashay, waxaa laga yaabaa mid 69 ah, mid 60 luusiya laga yaabaa. Okay, waana risk ma ku wanaagsan. Wax oo macnaha accuracygooda fiican yahay baa qaadanaysa. Okay, hadda lacagtaani up ayaa loo galayaa ama buy ayaa loo galaya. Marka waxaa sameynayaa lacagtaani USD BDT aa loo yaqaanaa, waana OTC. Marka waa baxaya, akoonkeygaa soo furanaya. Halkan waxaa ku qoraya marka meeshaan aa ujeedid waa meeshii lacagaha laga raadin lahaa weeye. Marka halkaas baa taabanayaa. Kadib halkan waxaa qorayaa USD BDT. Waa kana lacagtaasi, waatana waa lacag OTC ah, waa USD BDT, waa lacagta hadda laga dhahay u qaado jihadaas. Okay, lacagta ayaa taabanayaa, sidan buu igu soo furmaya. Marka waxaa sameynayaa, waxaa ka xolanayaa qaybta ay ku qoran tahay time frameka ayaa dooranaya ama saacadda. Expirationka ayaa loo yaqaanaa qaybtaas. Expirationkaas ayaa dooranaya. Kadib waxaa ku xolanayaa meeshay qoran tahay 5 minute ayaa taabanaya. Haddayse 5 minute ii ahayn, 5 minute aa taabanaya. Okay, kadib halkan ujeeda marka waa qaybta risk management aa ku sameyn lahaa oo lacagtii aa ku gal lahaa, ku go'aamin lahaa. Waxaa sameynayaa, waxaa rabaa inaa ku galo $1 oo kale. $1 hadaa ku gala, waxaa ka faa'iidayaa 87 senti ayaa faa'iida. $1.87 ayaa ka faa'iidaya. Waxaa ka faa'iidaya $1.87. Okay, marka waxaa sameynayaa qaybtan aa ujeedid, waxaa wuxuu ku sheegay qaybtan ujeedid, saaxiibyaal, oo payoutka qoran tahay. Waxaa waaye waa lacagtii iyo markaas aa la bixi lahayd oo macnaha lacagtaani inta aad ka faa'iidi lahayd ayuu kuu sheegaya. 92 senti ayaad ka faa'iidaysaa camal ayay ka dhigantahay payoutka, macnaha inta aad la bixaysid camal hadda $1 camal aad ku gelaysid. Okay, marka hadda zaaid u fahantay saa jeclahay. Waxaan rajeynayaa, saaxiibyaal, inaad zaaid u fahanteen mowduuc muuqaalkan. Waxaa idinka codsanaya, saaxiibyaal, intaynu yacni mowduuca mowduuciisa kale ku kulmi doonno, inaad channelka noo subscribe garaysaan, liketa aad noo saartaan, commentigana wixii aad fahmaysaan nala wadaagtaan. Mideeda kale, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Run ahaantii waxa abaalka lagu gudo ma aqaano oo 3K ayaa i gaarsiiseen. Run ahaantii aad iyo aad u mahadsantihiin. Wax walbana idinka idinku ahay. Guuli gabanimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.